Cannot destroy human being. Only God can destroy human being when God wants. Marka waxaan leenahay deg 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 baan leenahay. Dowladdu waa isla yaabto, waxa isku fasho xataa xagga dowladnimada markaan ka hadlana, dowladdu waa wax isku fasho. Hay sidani xeer maaha. Xaggii dhaqankana waxaa weeyaan ugaaskaan u dhiibaynaa. Ugaasku dowladdu waa ta isla yaabi weyday, xeerkii jebisay ee ninkaa ku haysa xoog iyo cadaadis iyo way u xoog sheeganaysaa. Markaa taasi tu aan yeelayna maahayn, ma fiicno. Waxa weeyaan arrintaas waa inaan ka qayb gashaa, waa inaan free Cabdikariim Aadan Sheer Ismaaciil Cumar Geelle ka taraa si deg dega. Taabaan kaa codsanaynaa. Waa ka ninkan baan, ninkana wuu hadlayaa insha Allahu tacaala. Profesorkaygii waa isaguna waa nin Ciisa. Waxaan ka codsaday isaguna caawa inuu isagoo dee shaqeynaya ayaan ka yidhi caawa ilo waa inaan adna ka yara qayb gashaa oo dee profesorka iyo ragga Ciisaha xidhan ugaaska baaq uga dirta. Haye, waan kuu fasaxay walaalkayo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxan, aad iyo aad baan kusoo salaamaya walaalkay, saaxiibkay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan maqlay baaqa u diraysa aad u sheegaysa daawadayaasheenna, dhegeystayaasheenna. Aad ka leedahay yani ogaaskii ama professorkeeni baa walaalkii baa nala hadlaya oo baaq diraya. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintan Farxan sheegayna waa runtiisa. Hadda shaqaan ku jiray oo alert baan ahaa, laakiin alxamdulilah waqti baan helay. Waanaan ku khasbana inaan marka baaqa idaacaddu ay noo soo dirto inaanu ka jawaabno. Waan ku khasban tahay oo danahayga dhulka ku dhifanno.
Waa mahadsantahay.
Waa arrin muhiima. Marka aad baan adigana kaaga mahad celinayna. Baaqina waa ka soo jawaabnay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baan kusoo salaamaya walaalkayo.
Ana waan kusoo salaamay, waana mahadsantahay walaalkay. Ku soco.
Marka walaalkay Farxana, waxaan rabnaa in arrintaa walaalkeena aan ogaas kaa yimiday waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawow baan leenahay, gacmo furan kusoo dhawow. Anigu nin Ciise aan ahay, nin Sacad Muuse aan ahay. Farxaano, weli inaad dadka maqlay qoladeeda ma aqaan, kulli waa oda Ciise. Adiguna inaad taqaanin ma aqaan. Qabiil Sacad Muuse baan ahay, weliba reer Gulane reerka la yidhaahdo, Xaamud Laangare iyaad adigu gacmo furan kusoo dhawow.
Haye.
Marka waxaan leenahay ninkaa odaygaa nin soo diraya waa nin reer Gulanaa, waa reer Siciid. Ogaaska waa dadka maaragtay camaamada saara, waa reer specialiya. Marka waa yani waa koodad badan waxaan u hadlayo. Marka waa kaa nin Sacad Muuse qabiilkaas aniga inii sheegay. Maanta odaygaa waxaan rabaa ogaaska adeerkeena marra aabihiina inaan baaqan u diro oo aniga iga soo go'day, si ixtiraam ku jiro, si in odaynimo ay ku dheehan tahay, si sharaf iyo maamuus ay ku beegan tahay, anigoo ixtiraamaya in idaacadda Farxaan Cabdillaahi Muuse Aarey iyo walaalkeena Cabdifarxaan iyo dadka daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna, anigoo ixtiraamaya, waxaan rabaa si yacna qalbi furan, karaamadaysan, odaysan, cilidays oo yacna dee aan cilid lahayn oo barakaysan inaan ku hadlaan raba, Farxaanow.
Maasha Allah, ku soco.
Marka waxaan leenahay ogaaska, waxaan leenahay dad badan baa ku xidhan Jabuuti. Hadduu Ilahay ku keena, soo dhawow. Dad badan baa Jabuuti ku xidhan, dad badan baa ku dulban. Waxaa ka mid a walaalkeen Cabdikariim, Professor Doctor Cabdikariim Aadan Sheer baa ka mid a, niman kale oo badan baa ka mid a. Inaad dadkaas ka soo deysa, nin kale oo Fuaad Leedhaa baa ka mid a, dad kale oo badan oo Ciise oo meesha ku jirtaa jirto oo Turkiina. Marka waxaan leenahay ninkaa walaalkeena docteerka maaragtay iska soo daa. Dadka maaragtay ha arko, faamilkiisa ha arko, qabiilkiisa ha arko. Reerkan ninkan reer weyn buu kasoo jeedaa. Oday halgama ahaana 30 buu la ahaa, Allah u naxariistay, oo maanta Muuse Axmed Idriis la yidhaahdo. Marka waxaan doonaynaa dadkan waa dad karaamad leh in karaamadooda loo soo celiyo. Ninka odaygaana si sharaf iyo cis iyo karaamad ku jirto marka u soo daa. Dadka meel ku jirana la hadal, iskana fasax kudhes. Intaas baan rabnaa inuu aan si sharaf la ku weydiisanaynaa. In badan reerkiisibuu ka maqnaa Cabdikariim isagoo xidhan oo yani si xaq darraa lagu xidhay, qof aan maxkamad la keenin, qof aan dembi aan lagu haynin, qof aan la xakumin. Marka adeero waxaan leenahay marra aabow, ninka kula hadlay waa nin Sacad Muuse, anigoo magaca Sacad Muuse ku hadlaya iyo magacayga gaarka ah iyo magacaaga reer Gulana, reer Siciid ah. Marka waa kaa barasho wanaagsan, iska soo daa ninka Cabdikariim. Xaaskiisa iyo faamilkiisa iyo dadkoodii oo dhan baa dhibaataysan, hooyadina jeelka isagoo ku jira bay dhimatay. Markaa si sharaf loo cise ku jiraan kusoo weydiisanaynaa. Ninkaa waa inaa iska sii deysid. Odayga Ismaaciil Cumar ee la joogtina runta u sheeg. War dalka haddaa maamulaysa maamul ka dhe, laakiin dadka Ciise jeelka ku xidhan xaqdarrada ku jira iska soo daa yacna.
Ha, Ciise waa Ciise, nina caarama dheeraa la leeyahay. Ma dee rag baa xidhanaya lasuus
ah. Nina caarama dheeraa la leeyahay. Marka waa runtaada, waa run Farxaanow. Hadalku Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheeraa la leeyahay. Marka ogaasow, marka kelmaddaa la leeyahay adigay ku taabanaysaa, adiga aabihii Ciise ah.
Marka ogaasow inuu Ciise kala sarreyn maanta maanka caddee. Marka marra Ciise wada Ciise nina xaarama dheraa laleeyahay, mar haddana Ciisa kala sarreeyaa laleeyahay. Marka iska soo daa kelmaddan, anagu ma aaminsani Ciise, Ciise iyaan aaminsannahay. Ciise wada Ciise nina caarama dheer aaminsannahay. Ciisaha meesha ku jira oo dhan weliba anu ogaaska waxaan odhan lahaa, bifadlag adigu muftaaxa qaad, muftaaxa jelka isii ka dhe, ilbaabka tag, fur adigu. Taasay sharafii Ciise ku jirtaa, dadkaaguna ku jeclaanaya, dadka reer Jabuuti, dadka Ciisuhuna ay ku jeclaanayaan. Qaraarkaa qaado, waa muftaaxa isii ka dhe, jeelka ugu tago ninka Cabdikariimna iska soo daa, magdhowna ha la siiyo ninkaas wixii uu dembi uu gelin, intay mag leedahay ha la siiyo, amaanna ha la siiyo, gurigiisana ha helo. Waa kaade maxaa kaloo ku daraa, Farxaano? Waa anigaa dee si sharaf leh ixtiraam loo hadalay. Marka waan ku qiimeynaynaa, aab baa tahay, waa lagu ciyaaray, waa lagu soo dhaweeyey, hotel baa degan tahay, nin gurigiisii joogaa tahay, heerkii Ciisaha joogtaa, gurigiisii nin joogaa tahay, guriga marti kuma tiida, dadka kala marti ku ah. Marka taa ha iloobin. Ninka docteerka Cabdikariimna dulumka lagu haysto 4 sanadood buu xidhan yahay, nin reerkiisii, xaaskiisii, dadkiisii, waalidkiisii arkin. Marka de haddii Ciisanima meesha shaqaynayso, ogaasow ee dee la hadalo, war meesha ragga iga soo sidaa ku dheh.
Exactly.
Waa kaa Farxaan, waa kaa.
Si fiican baa u hadashay, waana sidaabaan aan filin aan sugaynaba. Sidee u aragta ayaamahan xaaladda ka socota Somaliland iyo Saylac iyo maanta qodobka soo baxee laleeyahay dee Somaliland way ogolaatay, dowladdii Somaliland way ogolaatay bisha 5-teeda sandule qasab baana lagu dhigi. Adiguna sidee u aragta ayaamahan qayladan iyo buuqan iyo caydan iyo isku kala jawaabka negatiifkee socda? Sidee u aragtaa walaalo dadkan maaragtay jiritaanka Ciisaha dafiraya qaar ee qaarna caytamaya, Ciisiibaa caytamaya, raggii kuwii waa lays caayaya labadii dhinac, Isaaqiina waa kuwa kusoo darsamay, waa problematic très dangereux. Sidee dadkan Soomaalida ee walaalaha ee isku afa ee xadna is xumeynaya sidee u aragta? Bal noo macnee, bal wax nooga sheeg.
Farxaano, waa run, waqti waa lagu kooban yahay. Su-aal fiican baa weydiisay, waana ka jawaabaynaa intaan ka gaari karno. Waxa weeyaan Farxaano, horta wuu jira arrintani, arrintu way jirtaa. Arrintanna waxa weeyaan waxay ka dhacday yani horta meesha buug maaha waxa lagu soo bandhigayo. Meeshu waxa weeyaan xafladdii UNESCO iyo sanad bay noqonaysaa bisha 5-teeda. Marka waa xafladdii UNESCO waxa meesha lagu xusayo. Marka dadka meesha degan ee Samaroonkan iyo dadka maaragtay abtiga isku ah in ay fidmadan iska joojiyaan. Meesha waa casuumad, waa farxad, cuntaa la cunaya, hilib baa la cunaya, waa la ciyaaraya, waa la daansaya, wilwilaha la goynaya, haliyadaha la bixinaya. Marka dadku inay kasoo qayb galaan cashadaas iyo xafladda iyo nimcadda inay kasoo qayb galaan weeyaan. Waxana waa wax la qoray ee Soomaali oo dhan bayna gaadhay, ee wadano badan oo adduunka, Brazil baa ka mida, Mexica ka mida, Sweden baa ka mida, waxaa ka mida Maraykanka, Ingiriiska ka mida, wadanada yani akhriyey 195 wadan baa akhrido, yidhi war waxaan waa wax dhaxalgala, annagaaba u baahan baa la yidhi waxan. Marka waxaa caynkaa faa'iidada u leh inaad dagaal adgelisiin oo dadka dagaal adgelisiin maaha, waana xaqdarro, waana dembi, waana qalab. Marka shaydaanka iska naaraan leenahay. Waxaana dad baa siyaasad wata, marka siyaasadda dadka ay wataanna ha u sallixina qofka aragtid markuu
Siyaasadayna wataan ee dadka ka dambeeya maxay faa'iidaday ka helayaan dadka ay isku dirayaan iyo qaylada iyo buuqa wadan? Siday dadkan u nool yihiin baan arkaynaa. Wadan industrialisé maahin, dhul bannaan oo qalalsan oo gaajaan arkaynaa oo problematic miidhana. Marka siyaasaddan ay dadkan ka dambeeya ee dadka ka macaashayaan ay ka helayaan ba fahmi laaya anugu. Ma dahab baa yaalla, ma petrol baa yaalla, maxaa yaalla? Dadkani waa aqaladay degdegayihin baan wala aragnay, waa very dangerous iyo noloshay ku nool yihiin. Marka bal haddii bal noo yar macnee walaalo, waxaan dadkan waxay ka faa'iidaysanayaan dadkan ayaan garanayaano, xaggay nolol fiican u dhisi lahaayeen, mustaqbal fiican siin lahaayeen dadkan. Bal ku soco, adaa ku watay.
Horta Farxaana, waxa weeyaan dadkan waa dad laba reer oo gaajoon weeyaan, waa laba reer oo maaragtay dhibaata haysato, dhakhtarre u baahan yihiin, iskuulle u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin. Marka dadku markay Farxaano ay gudcad qabsato, qofka waxba baran, qofku markuu qabsado oo jaahila, sidaasuu da ku dambeeya. Waxan waa sawir, waa picture oo la arkaayo. Marka labadoodana dhakhtar ma haystaan, iskuulle ma haystaan.
Haa, waxa ma yaalaan, waa taan fahmi waaye waxa laiskugu dirayo. War markaa u fiirsatid magaalada ugu qurux badan baa ka arkaysaa wax yaroo technology. Waxay sameeyaan adduunka ma jiraan, waxay dhoofiyaan ma jiraan, wax kasta hay-adaha weli wax siiya oo loo qayqaybiyaa biyo iyo cuntooyin iyo balaayo, haddana way isdilayaan. Maxay markaa Dadka ka dambeeya, dadka doonaya ka waxba sii haysan ee haddana isku sii diraya, fahmi lahay aqligaas. Soo aqligaas maxaa oran karana? Majaahil baa ku tilmaamay, maxaa ku tilmaami karana? Ku soco.
Horta jaahilnimo maaha, Farxaan, oo jaahilnimo ma odhanayno. Dadkan waa dad gartay dadka inay isku laayaan masaakiinta ee jaahilka ah ee looma yeedhaan baa la yidhahdaa, looma yeedhaan baa lagu dhaha afka Soomaaliga. Markuu qofku waxna qorin waxna akhriyin waa looma yeedhaan, waa sida ilmahoo kale, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, ilmahooda iskuul maadaan, dhakhtar ma haystaan, teknoloji ma haystaan, wax soo saar ma laha. Marka looma yeedhaan baa la yidhahdaa. Marka dadkan looma yeedhaanka ah dad baa ku shaqaysanaya oo kaarkooda xaquuqanaya. Marka ma odhan karayno waa dad yani waa marka munaafiqiin baa ku adeeganaysa. Marka siyaasaddan Somaliland dabaday ku haysaa, siyaasadda Jabuutina dabaday ku haysaa. Marka meesha kaar baa yaala, la rabaa in la xaquuqdo oo Ciise iyo Samaroon baa la rabaa in madaxa la isku geliyo. Jabuutina waa ka isbedel baa ka jira oo dastuur baa la bedelay. Marka kaarar badan oo caynkaasaa jira, laakiin bishuba horteena ima doontaa. Laakiin dadka faa'iidaysanayo dan baana laga leeyahay, dantoodaana lagu gaadhay, ku dhow toolana waa la iska eriyaa. Farxaano, adduunka ma taqaanaa xawayaanka ugu fiican adduunyada waa shayga dameerka la yidhaahdo. Biyuhuu soo qaada, dariiq walbuu maraa. Mar alla marka biyaha laga furto ee biyaha laga dhaadhacso sharikaanada, waa la iska eriyaa, waa la iska eriyaa.
Bas baan waan ku salaamay.
Haa, waa waxa ugu fiican uguna nasiib xun. Marka dadka waa dad Soomaaliya, laakiin waa dadka ugu nasiib xun oo dad xun baa helay oo siyaasad qaldan isticmaalaya. Marka arrintaana waa in laga
Marka ma danta sixième mandat-ga laga wataayo oo dadka reer Jabuuti iyo dhalinyarta ayaa lagu sii jeedinayaa arrimahan iyo buuqan Saylac iyo waxyaabahaba na leedahay, mise waxyaabo kalaa ka dambeeya?
Ha, arrinta waxaa ka dambaysa siyaasadii sixième mandat iyo horta wax sixième mandat la yidhaha ma jirto, waa dastuur la bedelay. Mandat-na, Farxaan, oo marka constitution la dhigo ama sharci marka la dhigo, wuxuu qabtaa waxa soo socda. 8 iyo 77 wixii ka weyn qofku isu sharixi karaa baa la yidhi. Ismaaciil Cumar ma qabanaysa marka xeerkaasi, waa Ismaaciil Cumar wixii ka dambeeya ama doorashadan imanka soo socota qofkii carara oo Ismaaciil Cumar uu ka reeban yahay uuna ku jirin, qofkaaba hadduu cimriga Ilaahay u daayo iyaa gaari karaa ilaa iyo 88, 89. Maaha iyo ujeega xusbiga. Sharcigu wuxuu dhaqaaqaa marka dambuu dhaqaaqaa, waa inay saa sharci baa soo baxay isho dhaweyd. Sharciga wuxuu qabanayaa 5ta sane soo socota wixii ka dambeeyuu qabanaya, waxa jooga ma qabanaya le. Sharcigu adduunka caynkan buu shaqeeyaa. Marka nimankan baarlamaanka ma garanayaan. Yurubna, Farxaano, waa taqaanaa, imanka Faransiiska ama holo.
Laakiin jawaabka, saaxiib, ayaantii dhaweyd la mariyey sharciga la mariyey, markaa waxay ka dhigan tahay dee 2026-kii isku diyaarinaya. Haddii kale muu diyaarin lahayn maan baraad lama marin lahayn waxaa oo dhan ma tan maata Yurub iyo waxaa isku keenaysa ta Africa, ta Yurub iyo ta Africa. Warta Yurub ma constitution baa la bedeli lahaaba iyo sharci ma 65 qof baa ka cilaayo wala voteyn lahaa? Dee xagga waxaa jirta gauche, droite, qoladii maxaa la yidhahaa xawayaanka ilaalinaysay, qoladii maxay baarlamantadeeda waa yaabaysa waxaa jooga. Ma dadkaabaa ka yeeli lahaa Ismaaciil Cumar Geelle mar quraata layskuma wala voteeyo xagan? Demokrasigu waa sidaa, brother, isku aqli ma wala noqonin. Ayaantii dhaweyd waxaan wala aragnay reer dhan oo wala isku wala kompaniya wii wala yiri oo gacanta wala taagisay. Mais c'est très dangereux, brother. Taasoo kale iyo waa halis. Waa inuu qof wax ka dhaqmoodaa, waa inuu qof iraa warnimo eeki aniga waan isku wala ekaanoona akhtar qoraato may wala noqdeen. Hay, ku soco, walaal.
Horta Farxaanow, sharciga anuu ku sheego, dadka xildhibaanada lasoo dooranayo waddankaygan aqoon baa laga dhigaa. Marka minister marka laga dhigo, qof macallina, qof professora, qof aqoon-yahana, qof dhaqaalayahana, qof shirkadale wax samayn kara baa la qaataa. Kadib qofka markuu booskii u waayo, meeshiisiibu dib ugu noqonaya. Maaha qof baahan lama soo qaato waddankan. Qof jid fiican haysta.
Anaga kuma baahan baa lagula keena. Wallahi cabadi waa leesh, waa ciyaal hore wala tiijooyo wala khatar. Iminka ina yar baa la doortay Holandeeya oo Soomaaliyada ayaantii dhaway doorashadeeda. Tayari aqligeyga waa très dangereux, wallahi bilaa xabadaas waa xabad khatara. Annaga wixii wala baabaanaa mid laga soo qaaday cadda bidhidhidhi waraga wala kriminaaliin afkooga ka wala arkaysaaba. Député maba noqon karayaan, dad mama mateli karayaan, iye matelayaanba kuwa ku soo way tallaaye tallaaye waa dhaxaa dadkayga universityna male. Axmed mana wax ka dhegeysan lahaa. War Maxamuud Cali, Maxamuud Caligii waa laaya magaranaysa belbelati baa laga marsay saa u hooqanay isagoo mikrofoonka isu qoray, saa u hooqanay devon RTD-dii kaasoo kale député oo belbelo. Way tallaaye tallaaye.
Waxaa ogaataa Soo doortay sawirkooda arkaysaa inay dad buuxa ahayn. Waa ninkaas ka xanuunsanaya caarkiisa salaaxayay iyo dhaqan xumaa.
Ee seexanin ee dhaqan xumada leh, wallaahi wabila kaaba ummad matalay.
Ha, saasay wada yihiin de, Farxaano. Markaa waxaan kuleeyahay, yani ujeedaa qof aqoon laa la doortaa. Iminka aniga doorasha nagu soo dhow, kumunka la galaya, dad aqoon la galaya. Xataa qaxootiga Soomaalida waa inuu qofku master haystaa oo shaqo fiican haystaa, uu politigan aad ugu fiican yahay, active yahay. Qofka markuu soo dhaco.
Exactly, politicologue waa inuu noqdaa université. Iminka tayaraan kuu sheegay waxaa kasoo baxday université khataray kasoo baxday, 91-kii bay dhalatay. Waxaa dooratay partiga PvdA-ga leera, Parti du Travailga ayaa dooratay. Magaaladeeday kusoo qoratay ayaa iskoolkii baa ka yaabay. Magaaladii iyadoo 18 gaadhay ayay noqotayba khamiitiga ka noqotay, maxaa la yidhaha, député yar ka waran, wethouder. Bal aabisadayr khatarad ka waran. Iminkana waxay noqotay baarlamaankii dhannaay Holland bay gashay. Hay seefedeedu waxa weeyaan waa très dangereux. Annakana majlis baa laga soo qaadaya, 2 kiilo saa u garab yaalla, wuu wareersan yahay, wuu wareersan yahay, saa u daqiisan yahay. Jaadkii iyo sigaarkii meeluu kala dhigu garanayo, saa ule aw xashiishkii baa saa u kala, xashiish baa saa wala garab yaalla, ka waran yaa kadib xashiish kiilo xashiisha saa wala kudaafad baa laga hadlay, isagii baaba kudaafadii saa wala garab yaalla. Way tolaaye tolaaye, way dadkeena maxaa haysta? Sigaarkiibu sidaas kaga daba shiday. Weliba dibitayada yar waa lagula yaabay, waa interdit inay sigaar cabaanba. Ma aragtay baarlamaantada inay sigaar meel kastana sigaarka interdit baa laga wala dhigana. Ku soco walaalkay, waan kaa qosli caawe. Laakiin Cabdikariim ninta yar ugu dambaysa dee ku dar, ku xidh, waanu ku bilawnay, waanu ku xidhaynaa.
Marra igu dambaysa, marra igu dambaysa, wallahi waa qoslay. War marka dadku waa caynka. Marka qofku waa la doortaa. Qofku ku dhow hadduu soo dhaco, anagoo Soomaali baa ku jirta, qofka hadduu soo dhaco xataa Soomaali ku jirta way samey politic, waa inaad samaysaa. Xataa qof weyn adoo ku yimid waa inaad gasho. Marka qofku markuu soo dhaco, si uu shaqo baas fiican uu helo oo shaqadiisiibu ku noqonaya ama boos kale ayuu helayaa, si uu level fiican uu Imanka nimankan waa dad la soo xulay. Ismaaciil Cumar isaga habeenkii qoraliiska waa ninkan imanka timaha haddii lagu maydho Belbele biyo macaan ba ku madato, timihii baa waday bis wada noqday. Waa ninkan ma haysto meel u socdo, meel ka socdo. Yani waa nin deeqaayeya, deeqaaye. Qofku tareenku markuu jidka ka baxo deeqaaye baa la ka baxay. Waa rag nolosha
Weliba cedeecad ka sheegaysa ma jirto oo daacada seefeediisii. Ninkan saabuu durduuri jiray, ciyaala suuq oo ninkaa qaladaha khaawisi jiray balaayada. Ninkaaba ummadnana belbelo problematic oo ciyaalka shoomeerinta iyo isagii kuwo badanba ayaa loo keenay. Marka dhalinyartu horumar may gaadhayaan iyo dhibaatadan haysto may ka baxayaan. Qof fiican oo intellectual maskaxdiisu ku jirto, université fiican soo sameeyey, iimaan leh, kaaba ciyaalkan dhooqada ka saari karaya iyo dhibaatada ka saari karaya maa walaal?
Horta Farxaan, Jabuuti dhib baa ka jirta, dhibta Allaha naga dulqaado. Xataa raggan xildhibaanada imika kuwa Cali Sabiix nin baa jira dibitesa, ninkan oo kale ah xaafaduhu u dhaca habeenkii markuu qayilo. Waa nin xildhibaana, aqalada naaguhu hurdaan buu u dhacaa, dumarka iyo waxaas.
Musoteya musoteya weligidaas ayuu ku dad baa daawanaya.
Wuu dhacaa.
Dhalinyarnimadeedii waa ka imid, rag baa soteyn jira habeenkii, waa sotaaskii iyo tirtir.
Nin baa wallaahi billahi marka saas uu nool yahay raggan hawaba dhacaanba, xaafadaha u dhacaanba ninka wax laga dhigay. Marka Farxaano, wadaan sheekada kusoo waxa weeye dadku waxba loo ma loo dhiibayo, aqoon baa la eegaa. Waana waddan wuxuu mas-uul ka yahay qofku waa laga hadduu soo dhaco boos kaloo fiican buu helaa. Iminka annaga laba minister baa ka dhacday meeshoodii, jaamacadaha dhigi jireen, jaamacadoodii ku noqdeen ama boos kale la geeyo ka fiican levelkii ah.
Waa sida oo weliba waxay noqdaan, ma ku sheega, warshadaha ayay president ka noqdaan ama directeero waaweyn ka noqdaan markay ministerada ka tagaan ama dibitey ka tagaan. Warshadaha qaaliga waaweyn ee 2000 oo qof ka shaqeeya ama 3000 oo qof. Iminka kuwii anagii ka dhaadhacay tareenkay haystaa president Enesto haystaa, mid wuxuu haystaa meel kaluu haystaa, dhakhtarka Netherland Amsterdam dhakhtarka ugu weyn buu haystaa oo intaasoo kunoo qof iska daweeyaan. Hay way badan yihiin, meelo khataro waaweyn baa loo dhiibaa, manager waaweyn bay wala noqdaan. Ay ku soco.
Marka imika waa caynka annaga nin baa Frederick Reinfeldt baa la odhan jiray oo imanka boos khataroo weyn baa loo dhiibay. Wuxuu ka ahaa premier minister waddanka 2 4 sano iyo 4 sanadood buu ku ahaa. Wuu iskaga tegay. Markuu ka dhamaatay shirkad baa loo dhiibay cajiiba, waana shirkad lacaglina weeyaan. Ninku uma baahno, waa isagoo TV ka hadlay, isagoo iska lugeynaya kelidii. Waxaa la rabaa qofkan in dadkan Uu u shaqeeyaa la rabaa. Qofkan lasoo qaaday waa inuu qofku shaqaalo noqdaa, dadka u adeegay weeyaan, waa in dadka u adeegaa. Iminka ninkan waa nin dadka adeeganaya, député buu kuleeyahay, minister buu kuleeyahay, dadkii buu dhacaya, corruption buu galay, qof walba qandaraas buu lacag ka qaadanaya. Waa sida mahadkan oo kale iyo waxaan oo dhan, maamulka caynka maaha. Marka iminka dibiteyada Jabuuti, iminka sidii mandaag waa la mariyey laleeyahay, dibiteyada Jabuuti aqoon kuma imina, waa la soo qaaday, waa la dhigay fadhi.
Waa la soo
Dibiteyada dubbal, Farxaanow. Dibiteyada mahayna, dibiteye kala jirta, 65 kala jirta. Marka qofka hadduu waxaa diido, waa laga tuuraya, kii hoosta fadhiyey gidaafadaha baarina kor u soo kacaya meesha waa aqoon ma jirto.
Wallahi war, wallahi kidaafidu baaranaya, qoryihii jaadku saa u baadhaya, qoryihii jaadku, qoryihii baadhaya, saa u baadhaya jibiteeda saa waa yararkii uu dhigayaa, yararkii uu kala dhigaya, ka kala dhigaya, waa dibiteeda. Saacaddu maqribka markay tahay uu yaryarayaa, uu yaryareelayaa.
Marka wallahi waa ka Farxaano, waxa weeye waa dad caynkaasa. Marka qofka hadduu aqoon leeyahay uu cilmi ku yimaado, dastuurkanba ma garanaya wuxuu ka dhigan yahay. Waayo dastuur imanka waxyaala qaara laga bedelaa waddankan oo dowladda ay samaysaa. Marka waxa waa wax maandaaga dambe iri galaya, ma fahamti? Marka maaha, laakiin dastuurkan la bedelo inuu cararaaba qaladaba. Imanka qofka jooga, imanka ninkii maxkamadda waxaa jirta, nin kaloo loo bedelo baa jirto maxkamadda jooga. Waxaa la yidhi halka 6 bilood, 6 sano ka ahayd, 7 sano ha laga dhigaa la yidhi. Ninka 7da sannadood imanka yoojo oo jooga ayaa la rabaa inuu joogo sareeco, ma noqonayso. Ninka wuu ka dhammaaday, bishan bay kaga eg tahay, bisha kadib ka kale imanaya ayaa 7 sano noqonaya. Sharcigu waa caynkaa, maxaana soo moogin?
Yes.
Ha ka imanka lix ku jira, ninka maxkamadda haysta isaa ee loo dhiibay meesha saxeexaya, ninkaasi 7 looga dhigayaa baa la yidhi. Ismaaciil Marra waa loo furayaa baa la yidhi. Sharcigu caynkaa ma ninka waa 7, maalinta ka dhammaato December alaabtiisu urursanaya, wuu baxaya. Iyaguna waxay yidhahdeen sanad baan kugu darray oo dastuurkan la bedelay baad raacaysaa. See u raacaysaa? Sharciyan maaha caynkaaba. Marka waxa weeyaan aqoonta dee ka mid tahay meeshan uu iska yimid odagoo nibadiyada la dee iyagaas ka sukantay meesha.
Waxaanu dhamma isagaa gacanta ku haya islaanta iyo group yar companium nin waa programme bra, waan iska ognahay ma brothere. Soo gabagabeeyo Cabdikariim dee u duceeyo ugaaskiina de mar labaadna baaq u diro, anna waan xidhi de waan kala haynaa beritole insha Allahu tacaala.
Wallahi farxaan waaya, anigu waan baxay aad iyo 5 mirin baa hadha shaqada maaragtay. Insha Allahu tacaala waa kusoo salaamaya. Anigu waa weekakayagii. Marka Farxaan waa sheekaysanay, waan qosolay, waxaan hadalnay in yaroo kooban baa hadallo, laakiin murtilo xigmad leh. Marka dadka la dhegaysanaya waxaan leenahay dhegey wax ku qaata iyo alwaaniyaaye dhegaysta. Waxaan ka hadlayno sharcigu qofka dad marka meel loo dhigay la dooranayo waa in cilmi lagu xushaa, waa in aqoon lagu xushaa iyo in dhaqaale lagu xushaa, oo meelaha qaarkood dadka shirkadaha leh, inkastoo dowladda loo dhiibi karin, laakiin meelaha qaarkood ay buuxiyaan baa jirta. Marka taa inay dadku ka shaqeeyaan, aqliga inaga tegayna Ilaahay noo soo wada celiyo. Aqligu wuu naga tegay dadkani reer Jabuuti, meelaha naga dhacay ma garanayno, ma biyahana naga raacay, ma cirkana naga raacay, ma dhulkana naga raacay, ma garanayno. Ilaahay qalbigeena isku soo jeediyo.
Aamiin.
Walaaltinimada naga dhimatay ee qabiilada iyo reer reer iyo jufo jufo iyo naanaysaha badan, iminka naanayso badan baa laisku bixiyaayo. Ilaahayna waxaa yani munaafaqada meesha ka timidana Allaha nagaga celiyo, Ilaahayna hana walaaleeyo, qalbigeennana Allaha isku furo. Noloshan iyo fakrigan iyo maanta waddankeena nin walba gurigiisa soo joogo $1000 buu iska tirsan lahaa habeenkii saacadaha dambe, isaga xataa iska qayalaya xaafad kasta $1000, $2,000. Nimcad Ilaahay wuuna siiyey. Waddanka Singapore la yidhahdo, Singapore waddanka la yidhaahdo, dhaqaalihiisu halkuu marayo, waddanka keliya waddanka ka badan ee ka khatarsan ee ka fiican waa Jabuuti baa lagu leeyahay taariikhda yani. Laakiin dadku marka iyagu
Badeynaa ka fiican, badeynaa ka fiican oo badeynu waa 18 meter, baatooyada taasi waa 12 iyo 11 weeyaan. Annaga aada ugu fiican Dubay markabada waaweyne ee buwaluurka mayma, annaga kuwa adduunka ugu khatarsan ee ugu waaweyn baa soo kusoo xidhan karaya badeyne. Ma ciyaar ba moodeysaa? Aan jiingada ku noolle, weli jiingada ku noolle, muraaxad qaylinaysa hoos seexanayna, daaradii seexanayna, maqsinadii toban toban qof ku seexanayna. Waa very dangerous. Singapore waa waddanka quratee loo ogolayn hataa drugs, siday dadku u baabiyin, bilaa mustaqbal u noqon. Gram yar haddii lagugu qabto, condamné à mort baa lagugu samaynaya. Cocaine, daroogada waaweyn, xashiishada yar haddii lagugu qabto. Nacam, telmo dadkeyga loo baahan yahay inay nolol dheer yeeshaan, inay wareer yeelin. Interdit baa waxyaabo badan laga dhigay. Ciyaar moosa shalay gaajahayd siday heerkaa usoo gaadhay.
Rag baa u fikiray, nin baa u fikiray. Ku socdo.
Marka nin baa u fikiray, saasoo kale noqon karaynaa, waana dhaafi karnaa. Waxaa la yidhahdaa dad Xaaji Cabaas oda la yidhahdaa jirtay, Xaaji Cabaas dadaalaa dhaafaana baa la yidhahdaa. Waan dhaafi karnaa waddanka.